Waxay noo tahay sharaf weyn inaan maanta idinkala soo qayb galno shirkan oo ay soo abaabuleen, abaabulkiisana uu lahaa Golaha Midnimada Koonfur Galbeed, oo ay ku midaysan yihiin dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee Koonfur Galbeed, saddexda gobol ay ka kooban tahay. Shirkaasina sababta laisugu yimid ay tahay taageerid la taageerayo go'aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku gaareen in ay iswaafajiyaan doorashada madaxweynaha iyo doorashada baarlamaanka. Sidaan ognahay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed teeramkii ugu horreeyey markii la sameynayey waxaa lagu sameeyey waqti deg deg ah, ayadoo doorashadii la sameyn lahaa laga bilaabi lahaa baarlamaanka ay suurtoobi weyse, waqtina loo waayey, si deg degana lagu doortay oo ay doorteen ergo ka kooban saddexda gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashadaas markii la qabtay, madaxweyneha la sameeyey, sidoo kale golo wasiirro ayuu sameeyey. Waqti ayaa ka soo wareegtay. Dhisidii la dhisi lahaa baarlamaanka waqti ayay qaadatay, sanad iyo jajab ayay ku qaadatay inuu madaxweynaha soo dhiso baarlamaankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sanad iyo jajabkaasi waxa ay keentay in doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii guddoonka ama baarlamaanka xulistiisii ay kala duwanaato. Teeram labaad ayaa waxaa doorasho dhacday Koonfur Galbeed. Annagoo ognahay baarlamaankii hore inuu ka koobnaa tiro aad iyo aad u badan oo aanan ahayn mid waafaqsaneen sharcigii iyo dastuurkii u degnaa Koonfur Galbeed, ayadoo lagu saleynayay markaasi maslaxadda iyo xaaladda meesha taagan iyo dadka sidii laisugu soo dumi lahaa, dib u heshiisiinna ay u dhici lahayd. 149 xildhibaan ayay ka koobnaayeen. Waxaa suurtagal noqon weysay in xildhibaanadaasi oo dhan in dadkii loo qeybiyey oo lagu maslaxeynayay ayay noqotay. Marka dowladdii cusbeed maxay samaysay? Number one, horta waxay ka shaqaysay in la waafajiyo dastuurka xibnaha baarlamaanka cusub ee la sameynayo. Waxaa lagu soo celiyey xibnaha baarlamaanka tiradii ay ugu qorneed dastuurka, ayadoo laga dhigay 95 xibnood. Sidoo kale baarlamaankaasi markay yeesheen kalfadhigoodii ugu horreeyey, waxa ay ka fekereen gaabka amase wakhtiga lumay, maadaama aan ognahay wakhtigii lasoo xulayay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay wakhti badan ay qaateen, sidoo kale soo xulistii madaxweynahana ay wakhti badan ay qaadatay. Marka wakhtigaasi lumayo oo mar walbaba khasaarada u ah horumarka laga sameynayo dowlad goboleedka iyo mashaariicda laga fulinayo dowlad goboleedka, waxa ay baarlamaanka xibno ka mida ay soo jeediyeen in la iswaafajiyo doorashada madaxweynaha iyo doorashada ama xulista golaha shacabka. Soo jeedintii ayaa waxaa u fariisteen golihii shacabka, ayagoo ka kooban, ayagoo dhammaystiran ayay kalfadhiga yeesheen. Si kalsooniya ayaa waxay ku ansixiyeen xeer ka soo baxay baarlamaanka in la iswaafajiyo doorashada madaxweynaha iyo doorashada golaha shacabka. Xeerka ka soo baxay baarlamaankaasina waa mid ah hay-addii ugu sarreysay midkay soo saartay. Cid ka hor imaan karto ama dhihi karto maanta ma uu jiro xeerkaasina ma uu shaqayn karo ma ay jirto. Saa ognahay annaga, haddaan dhahno maanta xeerkii ay soo saareen baarlamaanka ma aha mid jiro, micnaheedu waxay u dhigantaa in baarlamaanka Koonfur Galbeed uusan ahayn hay'ad jirto, sharci dejina aanan ka shaqayn karin inuu yahay ayaan meeshaas ku tilmaamaynaa. Marka aad iyo aad ayaa ugu xunnahay in ay dadka ka soo horjeesanaya in barnaamijkaasi inay ka waantoobaan oo aysan bahdilid ku sameynin baarlamaanka Koonfur Galbeed. Baarlamaanka Koonfur Galbeed sharaftiisu waxay tahay in xeerka ay soo saaraan la tixgeliyo, ixtiraam gooniyana loo muujiyo. Marka annaga waa taageersannahay, waana ixtiraameynaa xeerkaasi laisku waafajiyey in samaynta la sameeyey, iswaafajinta la iswaafajiyey doorashada madaxweynaha iyo doorashada golaha shacabka, labadaas in la iswaafajiyeen aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Waa maslaxadda shacabka Koonfur Galbeed oo idil, waa maslaxadda in horumarka ka socda Koonfur Galbeed oo idil. Maxaa yeelay haddii laba jeer la yidhaahdo waxaa lagu mashquulayaa doorashada in xildhibaanada iyo doorashada madaxweynaha, waxay noqonaysaa dib u dhac mid keeni karta. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo doonaya inay isku soo sharaxaan madaxweynenimada xataa inay ka hor istaagto midaasi. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo adiga maanta guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lagugu matelaa, Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa ku fadhisaa, laakiinse waxaa xaq u leedahay keliya guddoomiyahaas baarlamaanka inaad ku ekaatide, iskuma soo sharixi kartid madaxweyne lagu yidhaahdo. Marka Koonfur Galbeed oo loo dhamaystiray waxay ku xiran tahay in la helo doorasho baarlamaan iyo doorasho madaxweyne oo hal waqti isla dhici doonto. Taas ayaana anaga diyaar u nahay. Cid walba ciddii doonaysana waa inay usoo diyaar garowdaa doorashadaas dhici doonta waqtigaas yar oo ka haray madaxweynaha mudaxileedkiisa iyo baarlamaanka mudaxileedkiisa. Hala wada tirsado sanad iyo jajabkaasi dhiman, cid walbana ha isku soo diyaariso. Bilahi towfiiq. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.